Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan oga hadlo. Waxaa jirtay muuqaalkan muuqaal ka horreeyey xog aan oga hadlay, xogtaasoo ku saabsaneyd gabar Soomaali oo la yiraahdo Farxiye Axmed ayaa la dilay oo lagu dilay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, xaafad South C la yiraahdo hotel ku yaallo. Xogta ayada ah waxaan oga hadlay sida qaar ka mid ah warbaahinta Kenya ay usoo saareen ama oga hadleen, laakiin waxaan raaligelin ka bixinayaa arrintaa ayada ah. Qaabkii warbaahinta u dhigeen iyo qaabka u jirto ayaa waxay noqotay kaafiya kala dheeri. Waxaan mar kale dhahayaa ha laga raali noqdo. Xogtaas ayada ahayd aan la wadaagay xog saxa maysan ahayn. Dad Kenyaankana ayagoo doonayaan ama warbaahinta Kenya ayagoo doonayaan in dadka Soomaaliyeed ay samcad dilaan ayay xogta u saareen, waana la isku haystaa oo xitaa iyagu naftooda warbaahinta dadkii isla markaana ama warbaahinihii soo saar dhammaan way ka bixiyeen. Xogo horla ayaa idinka sidaa. Bal waxaan rabaa inaan isla daawano wiilkan oo inta badan ka hadlo arrimaha dalka Kenya iyo dhacdooyinka islamarkaana ka dhaceen, siduu ka dhahay baaritaan dheer isagoo sameeyey. Bal aan isla daawano maxaa kasoo kordhay gabadha ayada ah, isbeddelka iyo sidoo kale gabadha ayada ah sababaha loo dilay isagoo ka sheekeynayo. Muuqaalkiisa waa kanaye, aan isla daawano.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, xalay baraha bulshada waxaa soo galay gabar Soomaaliyeed oo la yihahdo Farxiyo Axmed in nin dalka Kenya u dhashay oo Mwangi, Chelsea Mwangi la yiraahdo, in uu geystay hotel ku yaalo South B, halkaan gabadhi lagu dilay. Xogtaasaa baraha bulshada lasoo geliyey, kadibna xogtii dib baa looga saaray warbaahinadii lasoo geliyey. Aniga dadka ugu horreeyey arkay baan ahaa. Waxaad iga barateen meeshan inaan idiin soo geliyo warar xaqiiqo ah. Marka iyada xogtaas waan hayay, waana ka hadli karay, lakin kama soo hadlin. Waxaan oga hadli waayey anigoo ilaalinayo sharafta dadka Soomaaliyeed, ilaalinayo sharafta qoyska gabadha ay kasoo jeedo, in aan horta xaqiijiyo. Xaqiijin baan aadnay. Waxaan ogaanay gabadhan inay horta dhimirka inay mataqaana la-ayd oo ay xanuunsanayd oo isbitaalka Madaare inay gabadhan ku xareysnayd muddo, kadibna ay fakatay oo reerkooda intii ay raadinayeen. Aniga xalay markii waxaan iriba u horreysayba markii arrintan xogtan lasoo daabacay, waxaa soo daabacday Citizen, Soomaalida kuwaa soo daabacay. Kadib marka dadkii u horreeyey soo daabacay way saareen. Markii ehelkii gabadha ay keeneen caddaymo ku saabsan in gabadhan iyada ah ay xanuunsanayd, isbitaalkan ay ku jirtay, ayna la-aayeen raadinayeen, way saareen. Okay, markay saareen, Soomaalidii intii kale waxay qaateen xogtii ugu horreysay ee telefishinada ay iska saareen Kenya. Markii caddeynta ay heleen yay wada qaateen oo xumaan ah, oo ah gabadhaas ay kasoo qaaday inay tahay qof xun, ninkaas meshu isaga uu ku haystay ee uu ku dilay kan iyo soo qaateen. Way jiraan gabdho Soomaaliyeed oo xun, way jiraan oo yar, laakiin waa percentage aada u yar oo caddaan iyo madow mataqana la tunto oo cid ay daaya mataqana aan jirin, waa la yaqaanaa, way yar yihiin. Laakiin waxaa kaloo Soomaalida u eg aan laga garanaynin nimankan Booranta la yidhaahdo, iyagana Somalia lagama garto, iyo nimankan yidhahdo Oromada. Haddii la arko qof marka kalarkaas leh, inta badan Soomaalida mataqana loo maleeya. Calaa kulli xaal, gabadhaas baraha bulshada lasoo geliyey ee loo qaadaa dhigayo arrinta qaabka xun loo waxeynayay, waxaan soo ogaanay xog ah in gabadhaas ay xanuunsaneed, dhimirkana laga hayay, oo ninkaas uu gabadha soo afduubtay oo meesha uu saa ida ku geeyey, kadibna isaga uu dilay. Laamaha amniga hadda gacanta ku hayo, DCI baa baaraysa, howlgallaa socdo, ninkan waa lagu daba jooga, waa la raadinaya. Markii ugu horreysay aan qoraalka aan arkay xalay, dhowr shay bay usoo dhacday. Waxaan idhi gabadhan armuu ninka xoog uu ku watay, afduubtay oo wax ku hayay. Laba, amay u sixiran tahay? Waa la isa sixraa, wuu jiraa qof hadduu ku sixirado waa daba boodaysaa, waa daba soconaysaa, way sameeyaan.
Mid ugu dambeysa waxay noqon kartaa marka gabadhan inay ahayd qof xun oo ninka mataqana saa iyada ku raacdo. Ilahay amarkii marka kuma degdegin, alxamdulilah, waan ka aamusay, waan baaray.
Okay, hagaag. Horta wiilkan saan filay waa nin YouTuber ah, inta badanna wuxuu soo gudbiyaa xogaha ku saabsan ama dhacdooyinka inta badan dalkiin ka dhacaan. Waxaas dhihi karaa waa nin xog ogaal ah. Waa aragtay mamalna isagoo marar badan ka hadlayo dhacdooyinka islamarkaana waddan ka dhacaan. Sidaan kiiska u malaynaynay sida wax u jiraan waa kaaf iyo kala dheeri, aad bay runtii u kala bedelan yihiin. Gabadhaa dhimatay Farxiin la yiraahdo gabar Soomaaliyeed bay ahayd, laakiin waxay ahayd gabar Soomaaliya oo islamarkaana xanuunsan. Waxay qabtay xanuunka dhimirka ah, gabar xoogaha maskaxda looga jiro ayay ahayd. Saasoo ay tahay nin cusuri ah, dadka madowga ah ama Kenyaanka ah ee waddanka degan Soomaalida runtii aad bay u kacsan yihiin. Sababta waxa weeyaan waxaa ka dhadhacsan waddankooda inay Soomaali la wareegeen, in ganacsiga dadka ugu sarreeya inay Soomaali yihiin, in guryihii laga gatay, inay iyagu darbijiif yihiin, inay iyagu micnaha shaqaalo guryaha ka yihiin, saas ka dhaadhiciyeen. So marka cadowtinimo aada u weyn ayay qabaan, weliba sanadihii ugu dambeysay, gaar halkii sano ugu dambeysay, dadkaasi cusriyintooda waa saa-id. So marka gabadhan Soomaaliyeed ee xanuunsan bay jaanis ku heleen, weliba nin baa jaanis ku helay, dee wuu dilay. Kolley wuxuu ku samey annaga ma garan karna, laakiin waa dilay. Inta badan warbaahinta dalka Kenya waxyaalaha ama wargeysyada dalka Kenya waxyaalaha ay daawacaan ayaa annaga soo gudbinaa, mararka qaar annaga u fiirsanin. Hadda wallahi been kuma sheegayey, waxaan ka shalayteysanahay muuqaalkan muuqaal ka horreeyay qaabka oga hadlay. Waxaa micnaha runtii u dulqaadan waayey in gabar Soomaaliyeed oo maskaxdeedu caadi tahay in intay baxdo u bareerto in nin madow ee hotel ugu tagto. Waa qaadan waay taa iyada ah, mana noqon karto wax la qaadan karo, because gabar Soomaaliyeed oo dhaqan wanaagsan lo islaamad ah, gabar qurux badan oo Ilaahay ka taxadiray, ahludiin ah, waalidkeedii dhaqanka lagu soo barbaariyay aan garanayno, in intay baxdaa hotel nina ugu tagtaa ajnabi ah, weliba haddana madow ah, waa arrintaa ayada waa ii cuntami waase. Laakiin gabadha waxaa la yidhi way xanuunsaneyd, gabarh xanuunsan bay ahayd. Allaha u naxariisto walaasheen, waa ay geeriyootay runtii, gacan ka xaqdaran baa dishay. Laakiinse ma noqon doonto wax isla markaana laska hara, ma noqon doonto. Ninka ficilkaa geysta waa lasoo qaban doonaa. Soomaalida dalkiina joogtana waa dad isla markaan waxbarteen, aqoon-yahano ah, waa dad runtii awood qeybsiga siyaasadda markay noqoto runtii aada ugu xeel dheer, jago weyna ka haysto. Markay noqoto laanta sirdoonka waddanka, Soomaali waa haysataa. Markay noqoto laanta islamarkaana caafimaadka, Soomaali waa haysataa. So amniga dhanna Soomaali waa haysataa, dee caafimaadkana Soomaali waa haysataa, wadanka markay noqoto ganacsigana Soomaali waa haysataa. So there's no one time gabar Soomaaliyeed aysan cadaalad helin. Waxaa qasab ah walaashan inay cadaalad hesho. Intaa markii laga soo gudbo, waxaan apologize ka bixinayaa mar kale muuqaalkan muuqaal ka horiyey xoogaha sida kul oga hadlay gabadhaasi, sidoo kale dhacdada lagu sameeyey. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmeyno, saaxiibayaal, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.